Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo haadahayo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku wareysan doonaa Ifraax Cumar Salaad oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, ahna guddoomiyaha kumeel gaarka xisbiga Horyaal oo qeyb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Waxaan ku gorfayn doonaa guud ahaan geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira Hirshabelle inta barnaamijka uu soconayo. Sacaadta wasiir, marka hore soo dhawow. Marka xigta, maalmihii lasoo dhaafay Beledweyn waxaa ka dhacayay arrimo kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyn iyo xaaladeeda ugu horeyntii.
Bismillaah, alxamdulilah. Aada u mahadsantihiin TV-ga dhalinyarada igu soo dhaweysay iyo adoo barnaamijka daadihina, aada u mahadsan tahay. Markaan su-aashaada dul istaago, run ahaantii Beledweyne culaysyo badanaa haystay baryahan oo ku saabsan xagga fatahaadda. Madaxweynihii aa joogo, tiimamkii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii aa joogo, guddoomiyihii gobolka Hiiraanaa joogo Cali Jayte, dhammaan tiim culus oo shaqo culus ka wadaa jooga. Marka shaqo aada u xoog badanay hayaan, culays badanaana haysta. Ilaahay ha u fududeeyo.
Waa gartay. Waxaa jiray muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey, qaarkood lagu sheegaya in dibadbaxyo la hor istaagay, halka mas-uuliyiinta ka tirsan laamaha amnigana ay sheegayeen in dibadbaxyadaas aan lagu wargelin. Arrimahaas madaxtooyada Hirshabelle maxaa xog ay ka haysaa?
Mudaharaadku waa jiray, laakiin waxaa jira in si sharciya loo maro, laamaha amniga la wargeliyo, kadibna ogolaasho iyagoo haysta ee mudaharaad sida ku qabtaan. Marka wax culaysa kama jirin. Muhiimadda waxay ahayd oo keliya in ay markii hore iska rajistareeyaan, ogeysiiyaanna inay mudaharaad qabanayaan.
Waa gartay. Waxaa kaloo jirtay, marka laga hadlayo arrimaha la xiriira Hirshabelle, warqad u qorneed xanaan muddo kororsiimo oo sida baraha bulshadaba lagu baahiyey, inkastoo madaxtooyada Hirshabelle oo adiguba aad nagala joogta warqadaasi been abuur ay ku tilmaameen, baraha bulshada lagu baahiyey. Warqadaas maxay ahayd?
Warqad sida hadda adiga aad ka dhawaajisay ama aada aragteen waa warqad fake ah oo macnaha stateka looga been abuuranayo, wayna caddaysay stateku inay warqad fake ay tahay.
Wasiiru dowlihii wasaaradda madaxtooyada ee Hirshabelle ayaa tahay. Wada shaqeyn nooceeya ayaa ka dhexaysa golayaasha kala duwan ee Hirshabelle? Wada shaqeyn nooc ayaa ka dhexaysa?
Wada shaqeynta horta muhiimadda waxaa waaye in systemkii iyo dowladnimadii iyo haykalkiiba uu diyaarsan yahay. Muddo aada u dheerna ay soo shaqeynayeen, hadday wasiiro tahay, hadday baarlamaan tahay iyo hadday madaxweyne ku-xigeen tahay iyo hadday madaxweyne Maxamed Cabdiwaare ee tahayba iyo dhammaan guddoomooyinka degmooyinka, waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn iyo ismaqal iyo system iyo nidaam. Wax culays oo hadda ka jirana ma jiraan.
Waa gartay. Hirshabelle muddo ayay jirtaa sida aanu ka warqabno. Waxaa jira fatahaado soo noqnoqday oo saameyn ku yeeshay labada gobol ee dowlad goboleedku ay ka arrimiso, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Guddiyo ayaa arrintaas loo xil saaray. Dhowaana waxaa lagu wareejiyey deeqihii kala duwanaa ee dowladda federaalka iyo dowladda Jabuutiba ay ku deeqeen Hirshabelle. Halkay marayaan wax ka qabashada goobihii biyuhu ay kasoo fatahayeen?
Runtii biyahaas aadaan uga xunnahay, culays badanayna ku hayaan labada dhinacba sidaa sheegtay oo gebi ahaan Hirshabeelle ka kooban. Hanti aa ku burburtay, nafaa lagu waayey, ganacsiyaa lagu waayey iyo dhibaatooyin fara badanaa lagu qabaa. Mana aha midaan ka jiifno ka state ahaan iyo mataqaana intii warkeenu gaari kara waa gaarsiinay. Adduunyadana diyaaray u tahay in wax laga qabto, processkiina waa socdaa in biyahaas uun xal loo helo oo ummadaas ay maaragtay aysan kusoo laabanin. Waxaan rajaynayaa dadaalka la wada haddii lasii wado in lagu guuleysan doono.
Waa gartay. Dhacdadii ka dhacday deegaanka Gololey Guddi ayuu madaxweynaha Hirshabelle u saaray, baaritaanna waa ay wadeen. Weliba baaritaankiyaa socda mise natiijo hordhaca oo aad nala wadaagi kartaa jira?
Run ahaantii inaa la rajicuun aada uga xunnahay, waa ka tacsiyeyneynaa culayska meeshaas ka dhacay. Wax aad u culus oo qof walbaba meeshuu joog ku taabtay waaye. Saa sheegtay, guddiga madaxweynaha uu magacaabay ayaa hawshaas ku jiray, ayagaana daba socday. Najiido oo gabagabayn haddii jirtana macnaha waan ogaan lahayn. Waxaan aaminsanahay inay shaqadii jirto oo daba socdo insha Allah.
Waa gartay. Marka arrimahaas aan ka tallaabno, waxaa jirtay warqaduu soo saaray guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya oo la xiriirtay magacaabidda guddi ka shaqeynaya wadahadalada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Qaar ka mid ah haweenka ama ururka haweenka qaranka iyo haween kaleba waxa ay dhaliileen xanaanka magacaabidda warqadaas oo ay sheegeen in qoondada haweenka aanay ka muuqan. Haweenkii dhaliilay ayaad qayb ka ahayd. Waxa idiin muuqanaya ee aad ku dhaliilaysaan mar guddigan haddii guddoomiyuhu uu magacaabay muxuu yahay?
Aada u mahadsan tahay. Run ahaantii arrintaas waa arrin aada iyo aad aan maxaa la yirahda u xoojinayo. Haweenka qarankana way ka hadleen. Guddiga uu guddoomiye Cabdixaashi soo saaray waxay u badan yihiin 9 xubnood oo rag ah. Waxaan aada u jecelnahay ama aan xoojinaya codka haweenka in ay gabdhihii sanatirada ay meesha ka muuqdaan, si ay ayagana morally iyo maxaa la dhahay u dareemaan inay masiirka dalka ay qayb ka leeyihiin, talana ka leeyihiin, waynaba ka leeyihiin oo waa ka mid. Laakiin in macnaha la xasuusto oo dib loogu soo daro si ay ma taqaannaa ay u noqoto wax transparency ah oo gender balancega uu ka muuqdo oo qoondadii haweenka ay ka muuqato. Waana qodob muhiimadeeda leh, waana xoojinaya ka wasiir ahaan iyo ka guddoomiye xisbi ahaanba in haweenka mar walbaba si oo taxadar leh looga qaybgeliyo meelaha ay mudan yihiin macnaha.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha. Waxaanu ku wareysanaynaa Ifraax Cumar Salaad, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Hirshabelle. Sidoo kale Ifraax waa guddoomiyaha xisbiga Horyaal. Waxaan rabaa iminka inaan u gudubno qeybtii xisbiga oo arrimihii la xiriiray aasaaska xisbigan iyo waxa ku kalifay aan iminka ka xog wareysano. Xisbi ayaad guddoomiye kumeel gaar ka tahay, gaar ahaan xisbigan Horyaal. Goormaha horta la aasaasay xisbigan?
Xisbigan Horyaal Qaran waxaa la aas-aasay 2019kii May 20geedii, hal sano iyo bilow jira xisbiga.
Maxay tahay hadafka iyo ujeedooyinka aad u aasaasteen?
Waxaa loo aas-aasay muhiimaddu waxay tahay dalkan horta waa dalkeenii. Xisbiga waxaa u badan dhalinyaro, qaar qurba joog ah iyo qaar gudaha dalka ku nool. Inaan horta baahi u qabno dalkeena inaan wax u qabano, muhiimna ay tahay inaan ka muuqano doorka siyaasadda, hadday ahaan lahayd horumarka, hadday ahaan lahayd ideyada, hadday ahaan lahayd wax ka bedelidda arrimaha bulshada, hadday ahaan lahayd meelo badan oo u baahan ama caafimaad ama waxbarasho ama sistamka hanaanka dowlad wanaagga hadday ahaan lahayd. Waxaa nagu kalifay inaan dalkii u baahan yahay si uu ula challenge gareeyo dalalka asaga la mid ah. Waxaa lagama maarmaan in la helo dhalinyaro positive ah oo aan qabiil ku dhisnayn, oo aan maxaa la yirahdaa dad horay macnaha siyaasadda ugu soo jira aan ku xirnayn, oo u baahan dalkooda sidii ay u gaarsiin lahaayeen dalalka dariskeena ah ugu yaraan inay gaarsiiyaan. Baahidaasaa nagu kaliftay inaan aasaasno.
Xisbiya siyaasadeed oo tir ahaan ka badan 50 xisbi ayaa ka jira Soomaaliya oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya ay diiwaan geliyeen. Xisbigan Horyaal Qaran muxuu kaga duwan yahay xisbiyadaas?
Xisbigan wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu kasoo jeedaa shanta maxaa la yirahdaa calanka, waa all stateska oo Soomaaliya oo dhan. Ma aha xisbi hal qabiil ama laba qabiil ama saddex qabiil ay ku midowda, waa xisbi Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay hadafkiisa, ajandihiisa waxaa waaye waxaan aaminsannahay dalkan inuu gaari doono si model ah, in la heli doono dhalinyarada ay shaqo heli doonaan, in gobolada dhammaan la gaari doono, in tareen lagu tago oo aan development aan dib u dhis dalka kusoo kordhin karno, in aan maskaxdii oo dadkii hore inaan maskax ka bedelan aan la imaano, vision cusub aan la imaano. Waxaan rabnaa inaan bedelno Soomaalida oo ku arrimahoodu aad ay ugu saabsan yihiin reer hebel, reer hebel macnaha. Waxaan rabnaa Dad Soomaaliyeed maanta qofka Soomaaliga meel kasta uu ku nool yahay, qof Soomaali hadduu sameeyo, adduunka waxaana loogu cabiraa qof Soomaaliya wax geysta. So waxaan rabnaa magacii Soomaaliya iyo sharafteedii iyo karaamadeedii inaan maaragtay aan ka shaqeyno. Ajandadeena intaas waa.
Waxaa la qorsheynayaa in doorasho ay qabsanto. Xisbiyadu kulamo ayay la qaataan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, waxaana looga hadlaa arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo xisbiyada sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen doorashooyinkaas. Soomaaliya doorasho noocee ayaa ka qabsoomi karta markaad eegto aragtidiina?
Soomaaliya hadda doorashada ka qabsoomi karto waa doorasho aniga ku tilmaami karo surprise, macnaha one man one vote. Waqtiga hadda la haysto, marka logistic qofka oo logic u hadlo, waqtiga ciriiri ah. Waxay u baahan tahay tirakoob, waxay u baahan tahay amni, waxay u baahan tahay dadka in laga dhaadhacsiiyo fikirkii, in laga gado, inuu qof walba uu ogaado macnaha waxa uu u vote garaynayo iyo waxa u socdo. Taasna waxay u baahan tahay dowlad keliya uma baahna, waxay u baahan tahay qof kasta oo Soomaali inuu ka shaqeeyo inaan statekaas gaarno. Hadda taas marka ka hor waxaa kolley dhici doonta doorasho sidii qaabkii hore inay ka yara bedelan tahay aamoodo, iyo waxaa ku jira in aan ka sugayno golaha shacabka iyo xukuumadda dhammaan in laga rabo modelkii siyaasadda iyo doorashada loo wajihi lahaa.
Ma is leedahay xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo hanaanka u diyaargarowga doorashadan markaad eegto waa suurtagal in xisbiyada siyaasadeed doorashada ay qayb ka noqdaan?
Haddii ay shuruudaha buuxiyaan oo inta naloo sheegay. Hadda waxaa soo bixi doona sharci dambe oo ah in goboladii iyo tiro loogu talagalay inuu xisbi walbaba la yimaado shuruudo labaad. Phase one waa kasoo gudubna, phase two oo socno. In marka phase two-gaas haddii la isku raaco ee Soomaali qof kasta doorasho wada ogol ay noqoto, markii masiir umadeed oo 15 milyan ama 20 milyan laga hadlayo, waxay u baahanta qof walbaba quotation inuu ku yeesho oo talada qayb ka yeesho. Haddii lagu heshiiyo waa laga yaabaa in xisbiya loo gala. Haddaan hadda lagu gelina xisbiga hadda muhiim waayo, waxaa laga yaabaa 4ta sano soo socoto kadib in xisbi doorasho lagu galo ama one man one vote ay imaato.
Markaad eegto sharcigan horyaala baarlamaanka, sharcigan hore waxa uu ansixiyey labada gole, madaxweynuhu waa soo ansixiyey, guddi labada aqal ka koobana loo saaray, waxay ku sameeyeen dib u eegis iyo tala bixin, baarlamaanka ay kusoo celiyeen. Inkastoo weli aan la isku waafaqsanin hanaanka doorasho iyo doorashada nuuca ay noqonayso, weli aan laga arrinsan, haddana ma is leedahay waqtiga la haysta markaad dib u eegto iyo waxa la doonayo waa suurtagal in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo?
Horta waxay ku xiran tahay qaabka loo shaqeeyo. Waa sax inta procedure oo sheegaysid, xukuumadda waa soo seexay, madaxweynaha waa soo seexay, waxaa loo soo celiyey golaha shacabka, laakiin sharcigu ma shaqeynayo, waa in dadku ka shaqeeyo. Waxaa la saxiixa waa warqado, warqaduhu ma shaqeynayaan. Waxaa loo baahan shaqo adag oo day and night in la shaqeeyo, maadaama uu waqtigu yaryahay. Haddii lagu talagalay in la shaqeeyo, doorasho way dhici kartaa.
Waa gartay. Gudoomiye kumeel gaar ah ama gudoomiyaha kumeel gaarka ee xisbigan Horyaal Qaranaa tahay, sidee lagu doortay? Ma adaa ma xisbigiyaa ku doortay mise sidee doorashadaada ku dhacday?
Doorashadu waxay ku dhacday system iyo nidaam iyo vision aan la imaanay, dhalinyaro group ah oo meel jooga, shaqadii aan ka shaqaynaynay iyo procedure-kii la maray, tiimkii ii gartay inaan guddoomiye ka noqdo.
Waayahay, suurtagal ma tahay in murashaxa xisbiga aad noqoto?
Aniga hadda ahaan waxaan ku egahaa xisbiga guddoomiyaha kumeel gaarka, visionkaasna waa imaan karaa.
Waa gartay. Qaybihii dambe barnaamijkeenaan soo gaarnay. Ugu dambeyn, maxaa tale iyo tusaalaha oo aad siin lahayd guud ahaan shacabka?
Shacabka Soomaaliyeed waa meel kastay joogaan way mahadsan yihiin, waa salaamaya. Taladayda ugu muhiimsan, dhowr tala rabaa inaan ku darsado fursadana ay siiseen aan uga faa'iidaysto. Marka koowaad, waxaa lagu jiraa xilli oo constitutionally kala guur ah, oo sida dalkan looga bartay 4tii sanaba waxaa ka dhaca doorasho. Xilligii kasoo bilaabo Mbagathi, madaxweyne waxaa lagu soo doortay Cabdullaahi Yuusuf, waxaa maxaa la yiraahdaa ku xigsaday Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, kadibna madaxweynaha hadda jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaasoo shaqo ah oo doorashadaas qorodhiibka ah iyo systemkaas iyo dadka shaqaynayay waxaa looga bartay in waqtigeeda ay doorasho ku dhacdo. Waana waxa kaliya oo Soomaaliya hadda sanadadii ugu dambeeyey Adduunka caalamkana ay nagu caawinayeen, dadkana ay ka shaqaynayeen 4tii sanaba in face cusub la galo ilaa laga gaaro meesha loo socdo. Waxaa rabaa shacabka inaan la qalqalgelinin, dhinac kastaba aan kula talinaayo in laga wada shaqeeyo qaabkii dalkan doorasho rasmiya uga dhici lahayd, dadku ay xasilooni u dareemi lahaayeen. Waxaan kaloo arkay bulshadaan dhexgalay, dadka aan la sheekaysto waxay dareemayaan horumar iyo nabad, waxayna rabaan meeshay kasoo tageen inaysan u noqon, dadka inay hore u socdaan. Waxaan rabnaa dad dimuqraadi inaan noqono, inuu nin walbaba legacy ka tago. Qayb walbaba waxbaa loo idmaday, qaar dastuurka dhamaystirkiisa, qaar amniga, qaar maxaa la dhahaa federal systemka, waxaasoo la isku soo duubayo dhan. Waxaan u baahannahay dalkan inay ka dhacdo doorasho waqtigeeda, iyadoo laisla wada ogolyahay oo cid walbaba laga siinayo tixgelin iyo kaalintiisa.
Aad bay u mahadsan tahay daawadayaal. Taasi waxay ahayd Ifraax Cumar Salaad, wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee Hirshabelle, ahna guddoomiyaha kumeel gaarka xisbiga Horyaal Qaran oo qeybka ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas nabadgelyo, amaan Allah.